Dhambaalkan caashaqa waxaa qoray Shariif Yuusuf, anigoo ah Ibraahim Carabna waan idiin soo gudbinayaa. Waxaa taabadgeliyey hooyga jacaylka ee Jacaylka Maanta. Alla qurux badnaa gabarta oo qaayo weynaa, qosol wacanaa, qalanjo dumar miyaan ku khiyaani karaa? Qayb iga mid ah ayaa tahay, inaan kula dalxiiso ayaan rabaa. Deegaankii jasiire iyo xeebtii qurxooneed, kaalay aan ku dalxiisnee. Dulucdii hadalkiiyo aan u sii daadago jacaylkeena. Ammaantaada hadal kuma soo koobi karo, jiifsi ma helo la'aantaada. Inta dunida aan joogo adaan kula jiraa, guulna kula rabaa. Xuurcayntii xalaasha ah inaad noqoto ayaan doonayaa. Dhulka oo roob uu ku da'ayo, dadku ay ku faraxsan yihiin ayaan ku doogsadaa. Daymada araggaaga macaan ayaan ku darandaraa. Dooqu waa cajiib, halka uu kuu jiito wallee lagama joogsan karo. Jidkii caashaqa u wada jihaysanaynaa, macaanay jacaylka maantay ayaan wada joogaynaa. Farxad raagtiyo guri barwaaqa, fudeed aan lahayn, xigto iyo sukeeye, arooskeena ayaan ku casuumaynaa. Gaari dumar ii ahow, dhalaan yar aan dheeldheelsiino ayaan rabbigeena ka tuugaynaa.
Inta gabdha joogta geeska Afrika iyo gudaha dhulkeena ayaan ka gacloodo, gibilkaygana u gidiidmo. Inta gabdha joogta geeska Afrika iyo gudaha dhulkeena ayaan ka gacloodo, gibilkaygana u gidiidmo. Ayaan garada, ayaan garada, gurigooy la gaare aan guri geyste, gurigooy la gaare aan guri geyste.